ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Caawa waxaanu bilaabaynaa hadduu Allah awoodda leh uu inoo ogolaado biidnillaahi alkariim. Aan halkan ka bilaabaynaa kitaab la yiraah Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray nin la yiraa Abu Muxamed Cabdullahi ibnu Sacdi ibnu Abi Jamra Alasdi, raximah Allahu raxmatan waasica. Ilaahay ha yeelo fi miisaan xasanaadka isaga, culimadii ka horreysay intaba Allah ha yeelay, iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii la qarriga ahaa. Yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, kuwa Ilaahay yiri kuwada dar annaga Ilaahay kuwa naga mid yeelo kuwii sunnada nabiga iyo funuunta oo dhan fahmo oo ku camal falo oo jidka wanaagsan u adeegsado, aakharana maaragtay nicmadeedii iyo camalfalkeedii iyo jazaheedii helo. Ilaahay ha nagu daro oo shafaacada nabigana ku helo, sunnadiisa kuwii raacay oo ku dayday. Kitaabkan marka waa kitaab mukhtasara oo sheekh uu ka soo arooriyey, alifay kitaabkan, kitaabka Bukhaariga. Axaadiista Bukhaariga ayay u badan tahay. Bukhaari uu ka soo arooriyey, kasoo iqtisaariyey. Marka waa isaga qudhigiisa maanta Mukhtasaru Saxiix Albukhaari ayaa lagu magacaaba. Abi Jamra ayuu laakiinse maaragtay ku magac dheer yahay, Abi Jamra ayuu ku magac dheer yahay. Waana 296 xadiis weeye, oo 304 xadiis dhiman weeyaan. Hadduu Ilaahay yiraa, wixii gogosha iyo muqadamada ka dambeeya cashirka labaad intaana Ramadaanka la gaarin baanu rabnaa, hadduu Ilaahay yiraa, Ilaahay uu nafta nagu ammaanso, Ilahay uu yiraa, insha Allahu inaanu ku dhammeeno habeenkiiba ilaa adiga dhowr iyo toban xadiis, 15, 17 ilaa 19 iyo intii u dhexeyso inaanu akhrino. Ramadaanka hore inuu noo dhammaaday ayaanu Ilaahay ka rajeynayna, Ilaahay ka baryaynaa, sidii kuwii horeba bilaabashadoodii iyo nihaayadoodii Ilaahay cumri uu nagu gaarsiiyo, Ilaahay uu noogu dhameeyey biidnillahi alkariim. Kuwana anagoo caafimaad qabno oo nool inuu Ilaahay noo dhameeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadamatu Ibn Abi Jamra Alasdi. Qaala alcabdu, dee wax kastoo la bilaabo waa inaa ismiga Ilaahay, magaca Ilaahay in lagu bilaabo, taasaa owleysan, saasaa habboon. Xadiis sanadyadooda wax laga sheegayaa: kullu shayin lam yubda bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa aqdacu, fahuwa ajsamun. Iyo waa wax barakale, waa abtar, waa wax daba go-an, waa wax jusaamaysan weeyaan. Wax kastaba marka waa inaa bisinka Ilaahay, isagoo kitaabka Qur-aankana lagu deenhayo, in lagu bilaabo weeyaan, lagu bilowdo. Qaala alcabdu, addoonkii wuxuu yiri, alfaqiiru ee faqiirka ahaa oo raxmadda Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo wax kastaba ee maaragtay faqiirka ka ahaa, ilaa rabbi, rabbigiisana addoonku ahaa ama faqiirku ahaa, u baahnaa, cid kale aan u baahneen ama cid kale aanan addoon u ahayn. Addoon haddii leeyahay, Ilaahay unbaa u maaragtay, Cabdullah unbaa la ogol yahay oo addoon Ilaahay. Alfaqiiru ee faqiirka ahaa dhan kastaba, xagga adduunyada iyo xagga diinta iyo xagga cibaadada intaba faqiirka ka ahaa, tadaruc iyo maanta khushuuc inuu sheekhu leeyahay waa dhici kartaa. Cabdullahi ibnu Sacad la oran jiray, ibnu Abi Jamra Alasdi ee reer Asdi, raximahu llah, Ilaahay maaragtay ha u naxariiso, raxmadda Ilaahay korkiisa Allah yeela, tacaala, Ilaahay sarreeye. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu mahad, jinsu alxamd oo dhan, qadiima waxaadisa, lilah, Ilaah maa iskale, cid kaloo lagu mahadinayo oo alxamdulilah la oranaya ma jiro. Xaqa xamdihi, xamdiga Ilaahay, mahadnaqa Ilaahay, shukriga Ilaahay.
Ugu dhabsan, ugu waajibsan, ugu weyn, ugu xaqsan, ugu sugan, ugu ikhlaasan ayaan Ilaahay ku xamdinaya. Xamdiga Ilaahay ka ugu sugnaash badan oo ugu xaqnimo badan. Wasalaatu nabadgelye iyo wasalaatu naxariis iyo maqfiro iyo raxmad. Xagga malaa'igtana maaragtay waa istikfaar weeye, xagga mu'miniintana waa duco, xagga Ilaahayna raxmo weeye. Salaatu wasalaatu naxariis iyo maqfiro iyo duco iyo barako iyo wasalaamu nabadgelya kaa'inaani ha ahaadeen, ha ku sugnaadeen, haddaa'imiin ha laasimeen, calaa sayidinaa sayidka naga korkiisa dushiisa, Muxammadin Muxamed ahaa, alkhayrati ee laga doortay, min khalqi khalqigii Ilaahay laga dhex doortay oo maaragtay khalqiga uu ka dhex doorto oo ka dhex xushay. Haa, sayidka asiga korkiisa Allah yeelo naxariista iyo nabadgelyada adduunya aakhara uu nabadgalo. Wa calaa asxaabi asxaabtiisii islaamnimo iyo iimaan kula kulantay iyo aragti, taas asxaab la yidhaah. Labadaa shardi waa loo shardiyaa: waa inuu islaamnimo nabiga kula kulmaa oo uu rumeeyaa, oo uu rumeeyaa oo uu arkaa uuna rumeeyaa, markaasuu asxaab noqonayaa. Waa inuu arkaa haddana uu rumeeyaa oo raaca. Wa calaa asxaabi asxaabtiisa dushoodana Allaha yeelo ee xaqa iyo wanaag iyo tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan ee jidka toosan ku raacday asxaabtiisa, assaadaati hogaamiyaalka ahaa ee madaxda ahaa, almukhtaariina ee la doortay, loo doortay, lisuxbati nabiga la saaxiibadiisa iyo raacidiisa iyo taageeradiisa, korkooda ayana Allah korkooda Allah yeelo. Wa bacdu, bacda alxamdalati wasalaama, falamaa kaana alxadiid, xadiidku markuu ahaaday, markuu noqday, iyo wa xifduhu xifdigiisu, min aqrabi wasaa'il, jaraanjarooyin iyo sallaan iyo dariiqa loogu dhowaanayo, ila Allahi, ilaa raxmat illahi, ilaa awaamirihi wajtinaabi awaamirihi, faijtinaabu awaamirihi wajtinaabu nawaahihi, awaamirtiisa in lagu raaco Ilaahay loogu dhowaado, raxmadiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa iyo dambi dhaafkiisa loogu dhowaado, markay noqotay axaadiista iyo xifdigiisa iyo barashadiisa iyo fahamkeedu caza wajalle bimuqtada al aathaar, sida aathaartu ay keenayso oo laga qaadanayo oo lagu mutaabiceynayo oo lagu raacayo. Oo aathaarta dee waxaa la yiraa wixii asxaabta aan xadiid ahayn oo asxaabta laga wariyey oo asxaabta dhexmaray oo asxaabta laga wariyey. Laakiin meesha wuxuu ka wadaa uu hadda axaadiistana mararka qaarkood nabiga ka sugnaatay waa raadkiisii iyo dabagalkiisii ee ayada weeyaan, wixii uu ku amray ama asagoo samaynaya looga dayn, ama xagga sifada ama xagga afcaasha ama xagga qowlka intaba ama xagga ee qoraalka intaba waa xadiis weeyaan. Bimuqtada al aathaar, aathaarta iyo raadraacu sida uu keenahayay iyo dalaaisha sunnada nabiga, fii dalika arrintaa ayada ah markay ahaatay tii Ilaahay loogu dhowaanayo. Fa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu sal Alla alay wasalam, nabiga qowlkiisa: man addaa, qofkii guto oo la yimaado, u guto oo u fuliyo, u sameeyo, gaarsiiyo, ilaa ummatii ummadayda, xadiidan waaxidan, xadiis oo keli ah, hal xadiis ninkii ummadayda gaarsiiyo, yuqiimu bihi, uu ku toosinayo oo ku saxayo, uu ku raacayo, sunnatan, sunno uu ku oogayo oo ku toosinayo oo ku hagaajinayo oo ku fulinayo sunno, dariiq sunnadii nabiga, waddadii nabiga, ama tii qowli ha ahaado ama ficil ha ahaado ama sifa ha ahaado ama iqraar ha ahaado, oo yaruddu uu kaga celinaya bihi sunnada ayada ah bidcatan, bidca uu kaga celinaya sunnada nabiga, bidca uu kaga hortagahayo, falahu qofkaas wuxuu leeyahay, qofka asaga ah wuxuu leeyahay dee wuxuu waxa weye sunnada loo maray wixii wanaagana inaad ku raacdid oo ku fulisid oo xaq oo aad ku raacdid, wixii baatil iyo bidca iyo quraafi iyo shirki iyo maaragtay dambi ana inaad ku radisid oo aad ku celisid oo aad ku waabisid ayaa loo baranhayaa. Waddada toosanna aad maaragtay ku martid oo aad ugu camalfashid oo aad ku raacdid, tu adduunya tu aakhira labada aad ku gaaraysid. Waddadii bidcada ee dalaalka ee quraafiga ee bidcada ee shirkiga ee wixigana aad maaragtay aad dadka kaga celisid, naftaada iyo nafta dadka kaleba aad kaga waabiso, aad kaga celisid oo aad kaga horjoogsatid, ku waanisid.
Uu soo gudbiyo oo baro oo u sheego, falahu qofkaasu wuxuu leeyahay aljanna, jannuu leeyahay, janno ayuu leeyahay. Xadiidka asaga Sheekhu Alalbani wuxuu leeyahay raximah llahu fi daciifati wuu ku daray, macna ahaan waa sax, laakiin sanad ahaan ma sugno oo waa daciif buu leeyahay, waa mawduuc, mawduuc wayuu leeyahay oo ma sugno, oo Ismaaciil ibnu Yaxya nin leeyahay Tamiimi ayaa ku jira uu leeyahay, oo waa daciif, ma sugno sanadkeeda. Wa minhaa waxaa ka mid ah aatharta qowlu sal alay wasalam, nabiga qowlkiisa uu yiri ayaa ka mid: man xafida, qofkii xifdiyo, calaa ummati, ummadayda uu soo xifdiyo, uu soo barto oo uu soo gudbiyo. Marka hore asagoo soo xifdiyo macnaheeda iyo laftigeeda, fahamkeeda, kabacdina ummadda uu soo gudbiyo oo gaarsiiyo cilmi ahaan ama wacdi ahaan, calaa ummati, ummadayda, xadiidan waaxida, hal xadiis, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajru 71 nabiya, 71 nabi ajirkooda oo kale, sidiiqan oo wada sidiiqiin oo xaqa ku tahay oo waddada toosa ku taagan oo sidiiqiin maaragtay ajirkooda oo kale uu helihayaa. Kaana lahu, qofkaa waxaa u sugnaanaya ajru 71 nabiyan, 71 nabi ajirkooda oo kale ayuu helihayaa halkaa xadiidka ummadda uu gaarsiiyey, sidiiqan oo wada sidiiqiin oo wada rusheegayaana, waa iska ta'kiid weeyaan. Kan qudhigiisa waxa weeyaan waa daciif buu leeyahay Sheekh Albani, isagana uu daciifiya raximahullah fi daciifa, waa mawduuc buu leeyahay weliba. Wal aathaaru, aathaartu, fii dalika, arrinta ayada ah ku soo aroortay, loo soo daliishado, loo soo qaatay, kafiiratun, aad bay u fara badan tahay, meesha laguma soo koobi karo, aad bay u fara badan tahay, meesha laguma soo koobi karo, aad iyo aad ayay u tiro badan oo cilmiga barashadiisa iyo gaarsiintiisa farayso iyo ajirka laga helayo aad bay u badan tahay, kathiiratu, aad bay u badan tahay. Wara'aytu, waxaa ra'eeyey, aan arkay, aan ku fikiray, aan soo jeediyey, istusaaliyey, alhimama, qasadyada iyo himooyinka iyo jaceylka aatharta ayada ah iyo sunnada nabiga ee wanaaggana ku amraysa, xumaantana kaa reebayso oo lagu badbaadahayo dadka, yacni hamigooda iyo damacooda iyo rajahooda iyo ku fikirkooda inuu aad iyo aad qad qasurad ee u gaabatay, ee u hooseysay, hoos u dhacday, can xifdihaa, xifdinteedu iyo aad iyo aad ee hoos uga dhacday, maca kathrati kutubihaa, aatarta ayada oo kutubteeda aad iyo aad ee u tiro badan ee u fara badan tahay, iyo haddana barashadeedii iyo xifdigeedii iyo ku camalfalkeedu aad uu hoos ugu dhacay, aad u gaabay, maca kathrati kutubihaa, kutubteeda farabadaneeda, min ajli asaaniidihaa, wuxuuna hamigeeda iyo wixigeeda iyo barashadeeda uu aad ugu gaabtay oo hoos ugu dhacay asaaniidda fara badan ee sanadka ee xadatanaa fulaanun fulaanu akhbaranaa can fulaan can fulaan fulaan, taa ayada sanadka aftirsiimadaas ee aad iyo aad ee u tiro badan ee liajligeeda darteed ee hoos ugu dhacay. Markay sidaa ee dhacday, fara'aytu, waxaan ku fikiray oo istusaaliyey oo aan arkay oo istusaaliyey, waan iska dhaadhiciyey maskaxdayda iyo maankayga markaan la tashtay, aan ka fikir oo ka baarandegay, an aakhuda, inaan qaato oo keliya, min asaxihaa, asaxi aathaari, aathaarta ayada kuweeda ugu saxiixsan, ugu sugan sanad ahaan, kitaaban, kitaab inaan kasoo qaadno, iqtasartu aan kasoo gaabiyo, minhu asaga, axaadiisan, axaadiis inaan kasoo qaadno aathaarta ayada ee faraha badan, kutubteedu ee faraha badan yihiin, ka ugu saxiixsan inaan kasoo qaato, ayagoo soo iqtisaarin axaadiisan, axaadiis inaan kasoo gurubsado, aan kasoo qaato, bixasbi alxaajati, xaajadu inta ee la eg tahay iyo muraadku iyo dantu iyo baahidu inta ee la eg tahay qadarkeeda inaan kasoo aruuriyo, aan kasoo koobo, aan kasoo jamciyo, aan kasoo qaato, bixasbi alxaajati, baahida inta ee la eg tahay qadarkeeda.
Anuu ku koobay ku ekaaday ilayha axaadiista ayada ama ilayha xaajada ayada. Wakhtasartu waa le asaaniidaha, sanadkeediina waan ka jaray oo waan soo gaabiyey. Maa cadda raawi lxadiis, axadka xadiidka wariye ee raawiga ee saxaabiga mooyaan, wixii kale oo ka dambeeya oo dhan waan ka jaray, waan ka reebay. Haddii kale kitaabku uu weynaanaya, uu daba dheeraanaya. Maa caddaa markii laga soo reebo raawi lxadiid, xadiidka qofka wariyey, saxaabiyadda maa saxaabiya, oo falaa budda minhu, ka asaga ah waa lagama maarmaan, waa lama huraan, waa lagama maarmaan, lama huraan weeyaan, waa lagama maarmaan, ka asaga ah ma laga maarmo. Oo fayastahilu marka haddaa sidaa iyadoo sanadkan ka jira uu fududaanayaa xifduhaa, aatarta ayada ama axaadiista ayada ah xifdinteedu uu sahlanaanaya, uu fududaanaya. Wa takthuru faa'idatu, faa'iidadeeduna way badanaysaa, fiiha aatarta ayada camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda faa'iidadeeda laga helahayo aad bay u badanaysaa iyo ku dhaqankeeda, insha Allahu tacaala, Ilahay haddii uu yidhaah. Fa waqaca lii, waxaa ii dhacay oo ii soo ifbaxay oo ii soo gacan galay, an yakuuna inuu ahaado kitaabu Bukhaari, Bukhaari kitaabkiisu inuu ahaado kitaabkan wax kasoo qaaday kasoo likowni ahaanshadiisoo min asaxihaa, asaxi lkutub, kutubta ayada ah ama atarta ayada ka ugu saxiixsan uu yahay. Oo kitaabka Bukhaari waa kitaabka la asaxu lkutub bacda kitaabillah kitaabu Lbukhaari weeyaan, kitaabu Bukhaari weeyaan midka ugu saxiixsan oo ugu xuubsan. Bukhaari waxa weeyaan magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Abu Cabdullahi baa la yidhaha kunyadiisa, wala imaamu weeyaan muxadisiin, muxadisiinta oo dhan imaamkooda weeyaan. Waddankaa Bukhaara la yidhaha ee Russia ka go'aya ayuuna maanta ka soo jeedaa. Bukhaari waa magaaladu ku dhashay. Kunyadiisa waa Abu Cabdullahi weeye, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Barzabe, Barzabe ayaa la yidhaha, Barzaba ibnu Barzaba ayaa la yidhaha. Maxamed ibnu Ismaaciil magaciisa caadiga waa Maxamed ibnu Ismaaciil, kunyadiisuna Abu Cabdullahi wa Cabdullahi aabiis Maxamed ibnu Ismaaciil way Bukhaari magaciisu, ibnu Ibrahim ibnu Barzaba, waa reer Barzaba, waa reerka uu ka dhashay weeyaan. Bukhaarana waa meeshu ku dhashay weeyaan, awowgina ma aha, magaciisna ma aha. Waxaana la dhalay sanadkii 194 markii hijradu ay ahayd ayuu dhashay, 194 markay jirtay, waa qarnigii labaad ee dabayaaqadiisi weeyaan ayuu dhashay, 194. Wamaata, uu geeriyooday, sanata 256, 256 markuu ee hijradu markay ahayd, 62 sano camal ayuu maaragtay ku geeriyooday. 10 sana iyo meelahaas oo jira, 5 sana le ayuu qur-aankana ku xifdiyey. Kutubta uu qoray ayaana ugu saxiixsan inta kutubta kale oo dhan ka wada saxiixsan. Saxiixu Muslim ayaa labeeyo oo ku xigo. Fayastahilu xifduha, xifdigeeda uu fududaado, oo wa takthura uu badda faa'iduhaa, alfaa'idatu, faa'iidadeedu, fiiha laga helay, insha Allah, Ilahay addunya tacaala korhaye. Fa waqaca, waxaa ii soo gacan galay lii aniga, waan go'aan ku gaaray oo ii soo go'ay, an yakuuna inuu ahaado kitaabu Lbukhaari, likownihi kitaabkan ka soo aruursanayo, min asaxiha, asax alaxaadiis, axaadiista ka ugu saxiixsan inuu ahaado kitaabka Bukhaari aan ka soo qaadanay, iyo walikoonihi raximahu llahu, Ilaahay u naxariistay uu yahay tacaala korhaye, kaana uu ahaa Bukhaari min asaalixiina, dadka sulaxada ee uu wanaagsan uu ka mid ahaa darteed ayaa u doortay xagga wanaacnimada iyo xagga wuxuu. Wa kaana wuxuu ahaa Bukhaari caadadiisa iyo dabeecadiisu waxay ahayd waxyaalaha lagu yaqaano qabooyinkiisa mujaaba dacwa, dacwadiisa kii la ajiibo oo la aqbalo. Wa dacaa, waa u duceeyey Imaamu Bukhaari, waa u duceeyey, ducuu u dhaafo u reebay, liqaari'i, qaari Albukhaari, kitaabka Bukhaari qofkii akhristo uu qoray Maxamed ibn Ismaaciil Abu Cabdullahi, waa u duceeyey oo akhristo isagana waa u duceeyey. Waqad qaala lii, wuxuu ii yiri, man laqiitu, qofka aan la kulmo oo min alqudaati ka mid ah, waxaa odhanhaya Sacad ayaa oranhaya, Ibnu Abi Jamra ayaa oranhaya: man laqiitu, qofka aan la kulmo, oo min alqudaati kamid, aladiina qudaaddaasoo kaanad ahaatay lahum ayagu ee u sugnaatay almacrifatu, garasho iyo aqoon, iyo waraxlat, guurid, meel kastoo cilmi ay ka helayaan ay u guuray u raranhayaan ay diyaar u yihiin, ama waraxlata korreen iyo martabo iyo darajo sare ee u sugnaan. Ama laqiya, qofkii la kulmo oo min asaadaati, kuwaa madaxda ka mida, almuquri lahum loo qoray bilfadl, fadliga loo qoray, ina kitaaba Albukhaari, Bukhaari kitaabkiisu, waxay ii sheegeen ragga madaxda, maa quriya lama akriyo fii waqti shidad, waqti oo dhibaato iyo cudur iyo abaar iyo colaad iyo ay wax jiraan, khatar ay jirto lama akhriso, ilaa furijad, kurbada iyo dhibaatada iyo waxaa jiro waa laga faydahaya, Ilaahay wuu ka faydahaya, wuu ka dulqaadahaya, waa ka faydahaya, faraj buu Ilaahay u furahaya. Waa wax la tajribeeyey oo la tijaabiyey oo la ogaado oo la xaqiijiyey. Walaa rukiba, lalama raaco, lalama koro, lalama fuulo, bihi kitaabka Bukhaari, fii markabin, doon ama markab ama diyaarad lalama fuulo, oo faqariqad ee qarqoomto qadu weligeed ee doontaasu ay diisto oo moorso oo badda ee ku qarqoomto oo dadkii saaraa ay ku halaagsamaan oo ay la degto, ma ay dhicin baa leeyahay. Waa wax la tijaabiye. Oo faqariqad ee qarqoomto qadu weligeed ee qablu ma ay dhicin. Faraqibtu, waxaa jeclaysta, maca barakati alxadiid, xadiidka barakadiisa iyo walaqab iyo khayrkiisa, fii tilka albarakaat, barakooyinka aan soo sheegnay ay kamid yihiin, limaakii baa leedahay, fi lquluubi, qalbiga waxa ku sugan oo min asadaa'i, mirir iyo mugdi ku jira daraaddeed, inaan kitaabka asaga ah aan doorto, aan alifo, aan xoogga saaro. Oo falacalla, waxaa la arkaa, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, an yakshifa, inuu Ilaahay uu faydo, camaa bihaa, quluubta waxa ku sugan inuu Ilaahay ka faydo oo mirir iyo wixii baa leedahay iyo inxiraaf iyo wixii shirki bidci iyo wixii ku jira oo dhan iyo shar inuu Ilaahay kaga faydo. Wa an yufarija, inuu faydo, canhaa ayada, quluubta ayada, shadaa'id alahwaal, shidooyin hawooyinka iyo damca kuwooda xun ee khatarta iyo shidada badan, mashaqada badan inuu Ilaahay kaga faydo, allatii kaasoo shadaa'idaas iyo shidooyinka iyo mashaqadaasoo waxyaalaha istreeska la yidhaha, isla hadalka la yidhaha iyo wixii allatii taasoo taraakamad isku kortay calayhaa quluubta, isku aruursatay oo isku fuushay ku aruurtay. Walacalla, waxaa laga yaabaa, bixamli tilka al axaadiis, axaadiista ayada xumbaarideeda darteed laajligeed, aljaliilati ee weynada badan xagga qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo wixii balaaqada ku jirta iyo xikmada, tucfaa, in looga kor yeelo, min alqaraqi waa leedahay, in lagu maashoodo oo lagu halaagsamo in looga kor yeelo, looga cafiyo, looga dhaafo, looga badbaadiyo, fii buxuuri lbidaci, bidcooyinka noocyahooda kala duwan fadaheeda in lagu dhaco looga badbaado, iyo wal aathaam, dembiyaalka kale, shirkiga iyo bidcada iyo quraafiga, waxyaalahaasoo dhan in looga badbaado. Marka wax bidca ah oo maaragtay bidca xasana la yidhaha ama bidca wuxuu la yidhaha ma jira, bidca oo dhan waa dalaala, wa kullu dalaalatina fi nnaar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax bidca oo fiican ma jirto oo diinta ku saabsan. Wixii adduunyaha oo farsamo ah oo xirfo ah waa meesheeda, laakiin wax diin iyo cibaado Ilaahay loogu dhawaanayo oo wanaagsan oo bidca ah ma jirto. Diintu way dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan buu Ilaahay yiri. Diin dhammaystiran buu ka tegay, diin naaqisa kama uuna tegin oo qabya ah. Marka wax kasta lasoo gabagabay ilaa aakhirada wixii lagu dhaqmi lahaa jannada dhexdeed, naarta iyo jannada, wax kasta wixii ku jiray naloo koobay, naloo cadeeyey, naloo faahfaahiyey. Kabacdi ayaa nabigu yaa la oofsaday, wax uu ka tegay ma jiro.
Oo loo baahan yahay oo diin oo cibaado oo mas'ala cidda dhehaysa marka cibaado waxaan asleenka aan waafaqsano oo aan ka mid ahayn iyaan cibaado ahaan iyo diin ahaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa ama nabiga fadligiisa iyo shafeecadiisa aan ku helaynaa, taas waxa weeya waa meel uga dhac Ilaahay iyo rasuulka, waa meel looga dhacay oo la beeniyey, oo inuu Ilaahayna diintii oo uuna dhammaystirin uu rasuulkiisa uu oofsaday tahay, oo markaa dadku ay u baahdeen wax ziyaado oo diinta iyo cibaadada ku saabsan Ilaahay uu samaystaan oo alifshaan. Taana wax jira maa, waa wax baatila weeya. Diinta way dhammaystirantay. Waqtiga maanta la joogana qofkii sunnada iyo kitaabka raaco oo ku camal falo oo aatharta sunnada ee ka muuqato iyo nabiga raacintiisa bidca iyo diin cusub iyo lagu sheegaya. Garka dheeraysto, sarwaalka iyo qamiiska gaabsado, waxaa leeyahay waa bidca weeyaan. Gabadhii xijaab qaadato, jalaabiib qaadato, indhashareer qaadato, waa xijaab kale. Tii isqaawiso, dirac qaadato ama dabagaab qaadato, iyo ka qabriga tawaafihayo, mawliidka dhigahayo, ee shirkiyaadka sameynaya, awowgood iyo sheekha iyo wixigii iyo maaragtay u yeeranayo oo barigo gacmaha u taagahayo na waxaa leeyahay waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka waa kaaf iyo kala dheeri weeye ilaa bidcadiiyo quraafiga iyo shirkadiiyo diin iyo sunniya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xaq loo arko, diintii iyo sunnadii iyo asleynkiina loo arko bidca iyo wax cusub, waa wax laga yaabo weeyaan. Waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Fii buxuuri lbidac, bidcooyinka badahooda, iyo wal aathaami, dembiyaal iyo raadadka xunxun, aathaari raadadka xunxun. Falamaa kamulad, markay kaamil noqotay, bixasbi maakii qadarkiisii wafaqa Allahu, Ilaahay uu waafajiyey, ilayhi, sheekha uu waafajiyey, ama ilayhi asagaba, fa idaa hiya waxay noqotay 300 xadiis, 300 oo xadiis, hayra bidcin, dhowr xadiis oo afar xadiis ayaa ka dhiman. Waa 296, 300 afar xadiis ka dhiman ama lix xadiis ka dhiman. Falamaa oo fakaana awaluhaa, 300 oo xadiis oo afar xadiis dhiman, 300 xadiiska koowaad ee ugu horeeyo oo kitaabkan uu ku bilaabayo, kayfa kaana bad'u nabiy, bad'ul waxyi, waxyigu see u bilaabday, kayfiyadee iyo qaabkee rasuulka uu ugu bilowday weeyaan, kayfiyadee ugu bilaab, qaabkee ugu bilowday weeyaan. Tii baa naloo sheegaya oo nala barhaya, ila waa asaaska iyo tawxiidka iyo wixigii weeyaan. Rasuulka Ilaahay kayfiyadee ugu bilaabay sal Allahu alayh wasalam, iyo wa aakhiruhaa, 300 oo xadiis, xadiiska ugu dambeeyo iyo meesha ay ku dhammaantay, labadaba uu sheegaya, bilowgeeda iyo aakhirkeeda. Bilowgeedana xadiiska koobaad ee lagu bilaabayo waa number one, iyo xadiiska 296aad ama 94aad ee ugu dambeeya. Wa aakhiruhaa, ka ugu dambeeyana waxa weeye xadiiska ugu dambeeya, dukhuulu ahli ljannati aljanna. Waa xadiidka ka sheekeynaya ama axaadiista ka sheekeynaysa way ahlu janno jannada galitaankeeda ee galaan dadka ugu dambeeya, iyo wa incaamillahi, Ilaahay nicmeyntiisa u barwaaqayntiisa, dalaalintiisa, calayhim, dadka ahlu jannaha uu u nimceeyo, u barwaaqeeyo, bidawaami ridaa'i, ridihiisa daa'im ahaanshadeeda, ayna ka dhammaanaynin, ee daa'imayso, ayna gaboobaynin, ka jiranaynin, meel ka aanaynin, ka faqrinaynin, colaad ay qabsanaynin, abaare ay ku dhacaynin, jira ku dhacaynin, geeri ku dhacaynin, gabo ku dhacaynin. Taayada weeye ridaa Ilaahay iyo jannada qofkii gala oo Ilaahay noo qabso bidawaami ridaa'i, ridahi Ilaahay oo aan ka dhammaanayn oo laga faqrinaynin. Jannatu firdowsi iyo naxariistii iyo xuruciintii iyo barwaaqadii, waxaasoo dhan ridaa Ilaahay baa ka weyn. Wax kasta markuu u dhameeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: haye, baraani maaratnay, ma qanacdeen? Waxaad doonaysaa meesha, waxbaad u baahanti. Markaas maxaad u baahanay? Jannaba haddaa ninkiisa xuruciina siiso, nicmadan ku jiro. Markaas wax weyn baa idinka maqan. Maxay tahay? Wey waa riday Ilaahay. Ridaa Ilaahay marka wax ka weyn ma jirto. Wax Ilaahay la baryo waxa ugu weyn ugu dambeeya waa ridaa Ilaahay. Qofku mar Ilaahay ka raali noqdo, wax dambo isbedel uu ku dhacaya ma jiro. Fiihaa, jannada dhexdeeda uu raali kaga noqdo. Fasamaytu, waxaan ku magacaabay, bimuqtadaa wadci, wadcigiisa sida uu keenahayo oo uu cadeynayo oo uu qorahayo oo uu sugayo, muqtadaa wadci dejintiisa iyo iskudubaridkiisa kitaabka isaga sida uu keenahayo, waxaan ku magacaabay jamcu nihaayati, soo gabagabeyn jamcinteedii, ururinteedii, fii bad'i lkhayr, Khayrka bilowgiisa iyo waqaayi qaayihiisa, khatumkiisa iyo gabagabadiisa iyo yoolgaarkiisa. Walam ufariq, mana kala bixinin, baynaha axaadiistan ayada dhexdooda ma aan dhigin, bitabwiibi baab, baabu fulaan, baabu fulaan, axaadiisuma xadiiska koobaad, xadiiska labaad, xadiiska saddexaad, xadiiska marka xadiiska kale baa bilaabaya. Wax baab ma aanan baabaynin, baab kuma aan kala saarin. Baynahaa bitabwiibi baab baanan ku kala saarin. Rajaan, raja iyo damac iga galay oo aan sugahayo daraadde an yutima Allahu, Ilaahay inuu taam yeelo, li aniga alifitaankiisa iyo qorintiisa iyo iskudubarintiisa inuu Ilaahay ii taam yeelo ayaana wax baab ayaanan dhexgelin oo aan soo dhexgelin. Walikulli man qara'ahu, qof kastoo akhriyana inuu Ilaahay u taam yeelo barashadiisii iyo akhriskiisii iyo dhammayntiisa, ow samicahu, dhageysto, bad al khayri, khayrka bilowgiisa, biqaayi maca qaayihiisa iyo labaaqa dhamaystirkiisa, gunaanadkiisa. Fanas'al Allah, Ilahay waxaan weydiisanaa, alkariima ee deeqda badan, rabb alcarshi, carshiga rabbigiisa oo wax ka deeqsana una jirin, alcadiimi, carshigii alcadiimi ee weynaanta badnaa, an yajcalahaa, inuu yeelo, liquluubinaa, quluubtanada, qalbiganada, jalaa'an, nuur iyo iftiin iyo kashfi inay u noqoto oo xaqa, waddada xaqa ay u faydo, mugdigana ee ka daboosho iyo jahliga, iyo walidiini iyo walidaa'i diininaa, diintanada cudurkeedana inuu Ilaahay uu maaragtay ka ilaaliyo, uu ka fayda jahliga, cudurka uu ka ilaaliyo oo ka dulqaado. Raacideedii ku camalfalkeeda iyo barashadeeda darta. Diinta waxaa weeye way jirataa, jiro dhacdana xoolaha ku dhacdeeta, dadka ku dhacda waxaa ka khatarsan oo ka khasaaro badan oo ka dhib badan tan diinta kaaga dhacday. Dee waa bidcadii iyo quraafigii iyo shirkigii iyo kaas weeyaan. Diintaada mar haddii caqiidada iyo diintaadu ay hallaabdo oo wasaqaysato oo cudurkaaga dhaca, way ku dhammaataa akhri adduunya, waa khasaartay oo wadda xun iyo wadda halaag iyo bidci iyo shirki iyo quraafi iyo Ilaahay khayrka aad bariday, qubuurihii aad dawaaftid, sheekhabadoo aad tiraa aad gacmaha u hoorsatid, Ilaahay khayrka aad caabudid oo Ilaahay iyo rasuulka wadadoodii iyo waxay ku amreenna aad ka leexatid, waxay kaa reebeenna aad banaysatid, waxay maarata raac ku yiraahdaana aad diidid, waxay kaa reebeenna aad hirgelisid, waa kuu dhammaatay. Oo sheekh hebel iyo madhab hebel iyo dariiqa hebel uu shaydaan iyo naf ee ku daba dhigaan, Ibliis uu ku daba dhigo. Taas way jirada diinta ku dhaceysa. Shifaa'an, daawo inay u noqoto lagu daaweeyo, bimanihi, nicmadiisa iyo mana sheegashadiisa iyo wixigiisa iyo manigiisa. Laa rabba, rabbi ma jira, siwaahu, Ilaahay ka soo haray oo la caabudo oo maali. Wasala Allahu, Ilaahay u naxariisto, calaa sayidina, sayidkanaga, Maxamedin, Maxamed Ilaahay u naxariisto, wa calaa aalihi, ahelkiisiina Ilaahay u naxariisto, reer Bani Haashim iyo reer Bani Madlab ama intii rumaysay oo mu'miniinta caamaha markile, iyo wa saxbii, asxaabtiisa, wasalama, Allaha nabadgeliya dhammaantoodba. Gogashii halkaa muqadamadii intaasoo sheekhu uu uga baxay. Meeshana waxaan ka gelaynaa xadiidkii koobaad. Bismi illaahi araxmaani oo bad'ul waxyi. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay magaciisa ayaan atabaraku iyo aan barakeysanaya, ama actamidu aan cuskanaya, ama abtadiu aan ku bilaabahayaa. Ilaahay ismigiisa, magaciisa ayaan cuskanaya. Allii Arraxmaani, raxmadiisa caam ee adduunyada gaal iyo islaam ka wada camimay, ka wada simay, wada gaarsiiyey. Allii Arraxiimi, mukhasis araxiim, naxariistiisa aakharana muslimiinta mu'miniinta ku khaas yeelay, gaaladana ka qadiyey, aanan siinin, aanan ku darin. Raxiim raxmaan baa yaa macnow waa sax. Can Caaishata radia Allahu canha, umuna Caaisha, umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood aheed, habartooda ee hooyadood, waalidku aheed mu'miniinta oo dhan, qadiima waxaadisan iyo hooyo u tahay xagga ixtiraamka iyo xishmada iyo guursi la'aanta. Haweenka nabiga hadduu furay iyo hadduu ka dhintay ma la guursan kara, xagga iyay hooyo uga tahay. Laakiin xagga maxaa ku dhahay la khaali noqoshada iyo xagga nasabka midna hooyo kama aha, hooyo uguma aha, ee waa xagga ixtiraamka iyo xishmad iyo guur la'aan aan la guursanaynin rasuulka gadaashi.
Radia Allahu canha, Allah ka raali noqda Caaisha binta Abi Bakar, Caaisha binta Cabdullah bin Cuthmaan, Abubakar Sidiiq khaliifkii koowaad uu dhalay. Waana gabar uu imaatay, waa xaaska keliya ee gabarnimo uu ku guursaday. Inta kale rasuulku garoobanimo ku guursaday. Islaamihiisa ayadaa ila ahayd oo bikaara ahayd. 9 sanay jirtay, 6 sanay jirtay markii lagu meerayay. Markuu la gurgalayeen 9 sanay jirtay, markuu ka dhimanayay 18 sanay jirtay uu geeriyooday. Caalimad bay ahayd, bad bay ahayd. 18 jirka maantana waxa weeye dareenka maanta waa laga tirtiray, gacantaa looga tirtiray, gacantaa la hayaa, wadadaa lagu toosinaya, wuxuu kala ogya male, baabuurta laga qabanaya. Qaalad waxay tiri: koob bigees ama galaas biyaa laguma aaminaya, looma dirsanaya. Waa dadnimo xumi iyo quwaalad xumi weeye, taya xumi. Awalu maa budi'a bihi rasuulka Ilaahi waxaa lagu bilaabay oo waxyiga kusoo degaya ka mid waa gogoldhicii iyo irhaaskii iyo wixigii weeyaan, hordhaci weeyaan. Budi'a bihi rasuul lagu bilaabay sal allahu alayhi wasalam oo min alwaxyi, waxyiga Alla xaggiisa ka socda waxaa lagu bilaabay. Wuxuu kamid ahaa, waxaa kamid ahaa alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan oo jidka wanaagsan ee xaqa kuu ifinayso oo kuu horseedayso, kuu macaynayso, kuu nuurinayso, ku jeclaysiinayso, kuu soo jiidayso. Alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan ayay ahayd waxa lagu bilaabay. Fi noomi, weliba hurdada, isagoo soo jeeda maaya, isagoo hurdo ayuu ru'yada wanaagsan oo uu ku farxayo natiijadeeda iyo wixigeeda si toos oo life oo bareen uu markuu soo tooso uu arkayo, ama habeen ha riyood ama maalin ha riyoode, isku mid wey. Alru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaa rasuul, taasaa ugu horreeya wax lagu bilaabo intay aayad iyo xadiis uuna kusoo degin. Fa kaana wuxuu ahaa rasuul sal allau alay wasalam laa yaraa, kaanan arki jirin, ru'ya, ru'yo iyo manaam iyo ru'yo ma arki jirin ya, ilaa jaaad waxay ugu imaan jirtay mithla falaqu subxi, sida subaxuba iftiinkiisa iyo dharaarnimadiisa iyo nuurkiisa iyo dharaartiisa uu ula yimaado ayay ugu imaan jirtay. Wixii uu riyada hurdada uu ku arkay, sida waaguba markuu barya wax kasta ay kuugu muuqanayaan, kuugu caddaanayaan, mugdi iyo madow iyo aragti la'aan iyo shaki uuna kaaga jirin, iyo wixii sidii uu arkaya ayadoo cad oo life oo aan labneen oo madmadow iyo shaki uuna ku jirin, sida waagu iftiinkiisa iyo nuurkiisa iyo wixigiisa uula yimaadoo kale iyo uu arki jiray waagu markuu riyada hurdada kasoo toosado, wixii intuu hurda uu ku riyoodo dhambalabkiisa oo kale, nuurkiisa oo kale, falaqa subxi ay nuuri subxi, subaxa nuurkiisa iyo dhambalabkiisa iyo walacdiisa oo kale. Uma xubiba, markaa kabacdi waxaa la jeclaysiinayay uu aad u jeclaan jiray, uu u dooni jiray, ilayhi rasuulka alkhalaa, cillo oomid iyo keli noqosho iyo gaar ahaansho, dadka inuu ka dhexbaxo oo meel gooni ah uu iska joogo, cid hadalkooda iyo bartoodii midna inuu arko ama hadalkooda uu maqlo uuna doonaynin ayuu inuu aado oo uu joogo ayuu jeclaan jiray. Uma xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiin jiray alkhalaa, keli ahaansho, inuu cillo noqdo oo uu cillo oobo, uu keli noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu kii ku khulweeya biqaari Xiraa, buurta Xira la yidhaha godkeeda ayuu ku khulweyn jiray. Halkaasuu geli jiray oo ku cibaadaysan jiray oo isaga jiri jiray godkaas. Saddex meel ayay maaragtay Maka u jirtaa baa, waa buur, godkaasu saddex meel ayuu u jiraa. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu kii ku khulweeya, waa meesha maaragtay ahlu tasawuf iyo ahlu suluuq ee kasoo qaatee khulwadii iyo meel isku xirid oo Ilaahay ku baryaan oo ku digriyaan oo ay ku khulweeyaan. Laakiin wax bidca iyo wax sheekh loo yeelanaya iyo wax awliya loo yeelan iyo wax nabi iyo la bari iyo wax awowiya la bari iyo wax quraafi iyo bidci ficlan waa qowla lagu sameynaya maaha. Maaha kuwa hadda maanta jooga waxay khulwo isku sheegaan oo ay sameeyaan ma aha, ma waafaqsana xaqa iyo waddadii rasuulka iyo dariiqa rasuulka midna ma waafaqsana iyo dhaqankiisa. Biqaari Xiraa ayuu afka haba ka sheegteen ee maxaa ku rahaa qaaru Xira, godka asiga ayuu ku khulweyn jiray oo fa yataxanathu fiihi, meeshaas ku cibaadaysan jiray oo dembigii iyo dunuubta isaga ilaalin jiray. Wa huwa taxanudka Zuhri waa fasiray Sheekh Ibnu Zuhri raawi xadiis oo Curwa ka warinaya, atacabud ayaa laga wadaa. Taxanudka waxa weeye waa cibaadaysi, halkaas ku cibaadaysan jiray oo Alla ku caabudi jiray.
Allayaaliya habeeno dawaati cadad oo tiro u saaxiib, habeeno oo tiro u saaxiib iyo halkaa yaa maaragtay ayuu maaragtay ku cibaadaysan jiray oo halkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Habeenkaa marka tiradooda, qadarkooda, xisaabtooda ma la sheegin, lama sheegin. Intay bil miya, 2 toddobaad miya, toddobaad miya, 9 beri miya, 10 beri miya, dhowr iyo toban beri miya, ma la sheegin. Habeeno oo waxaa la yidhi oo tira u saaxiib, cid sheegi karto iyo meel lagu sheegay habeenadaas ee ma jirto, cadadkooda xisaabtooda lagu sheegay inuu halkaas ku cibaadaysan jiray. Marka ayada ayuu ku cibaadaysan jiray. Qabla an yanzaca, intuuna usoo laabanin oo usoo gadoomin horteed ayuu habeeno oo dhowr ah tira u saaxiib ayuu ku cibaadaysan jiray. Qabla an yanzaca ee an yarjica, intuuna soo laaban ilaa eedi xaaskiisii uu ka tegay oo Khadiijo ahayd, waa Khadiija ehelkaasu ah la sheegahayay, intuuna usoo laabanin. Yanzaca ee yarjica, intuuna soo laabanin ilaa ehli xaaskiisa Khadiija intuu usoo laabanin. Markaa Khadiijo qabeen, xaas kale lama qabin, haween kale ma uuna qabin, intuuna usoo laabanin. Wayatasawadu, uu sahay qaadan jiray. Markay sahaydii hore, timirtii iyo biyihii wixii uu qaatay oo sahay oo meesha uu la tagay, ilaa cunta iyo cabitaan iyo wuxuu u baahan yahay, dhowrkaa habeen uu meesha joogo ama dhowrkaa maalmood markay ka go'doo ka dhammaato iyuu soo bixi jiray oo xaafadda soo aadi jiro, intii oo kale iyaa loo samayn jiray. Wayatasawadu, uu sahay qaadan jiray, lidaalika tacabudka iyo meesha ku xulweyntiisa, ku gaar noqoshada, intii tookadii hore uu qaatay in la eg buu hadda oo sahay ah uu qaadan jiray. Uma yarjicu, waa laaban jiray, ilaa Khadiijata, Khadiijo usoo laaban jiray. Sahaydaa daraaddeed iyuu ugu soo laaban jiray Khadiijo. Fayatasawadu, uu sahay qaadan jiray, limithlihaa tii hore waxay wayatasawadu lidaalika, arrinta ayada oo khulwadaa iyo meesha godka uu ku jiro uu sahay qaadan jiray. Markay sahaydii ka dhammaato, uma markay ka dhammaato ka bacdi way ka ibrato, yarjicu, uu soo laaban jiray, ilaa Khadiijo uu soo laaban jiray oo fayatasawadu, uu sahay qaadan jiray oo sahay baa loo samayn jiray, limithlihaa tii hore in la eg oo la qadar oo la eg, intay tii hore inteedii oo kaleetuu qaadan jiray in la eg, oo habeenadii uu meesha ku jiray habeenada eg haddana uu isticmaalo, wuxuu isticmaali lahaa oo sahay tii hore in la eg qadarkeeda ayuu qaadan jiray. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilamaa waxyigii xaqaha amaa Jibriil uu u yimaado, xaqaasu amaa Jibriil amaa waxyigii Qur-aankii Iqra ugu horeysa, suuratu Iqra, suuratu Calaq ay kusoo degtay. Xataa jaa'ahu, ilamaa uu ugu yimaado, uga yimaado ayuu meeshaas ku xulweyn jiray oo ku cibaadaysan jiray oo ku taxanufi jiray oo ku xulweyn jiray qaaru Xiraa ah. Jaa alxaqu, xaqu uga yimaado uu rasuul, wahuwa asagu fii qaari Xiraa, godka uu ku jiro, uu meesha godka oo qaaru Xira ah uu ku jiro. Fa jaa waxaa u yimid almalaku, malag baa u yimid, malag oo min almalaa'ikati kamida, malagga waa Jibriil ayaa u yimid, meesha ugu yimid. Malag Jibriil ayaa u yimid, malak Jibriil baa meesha ugu yimid. Faqaala, marka u yimid ba wuxuu ku bilaabo uu ku yiri: "Iqra, aqri." Asagoo wax kale iyo waxba u sheegin, waxba u sharaxin, wuxuu ku bilaabay oo: "Iqra, aqri, war aqri." Qaala, wuxuu yihi rasuulku: "Maa ana biqaari, maxaan akhriyaa? Ama mid wax akhriyo oo wax qoro oo waxna akhriya mi'i oo wax akhris yaqaan. Ma ana anu mi'i biqaari'in, kii wax akhrin karo oo akhris yaqaan mi'i, waxba lima soo barin, agoon waana." Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: fa akhadanii, uu iqabtay, dhab buu isiiyey, faqadanii, uu icamujuujiyey, anoo dhan mara camal uu igu isku duuduubay oo igu isku laalaabay, saasuu ii jijibiyey oo intuu igu isku laabay madax iyo minjo uu hal meel isugu keenay. Tadriib iyo inuu maaragtay tashinkiisi iyo fahmadiisi iyo feejignaantiisi iyo maskaxdiisi iyo caqligiisi iyo dareenkiisi oo dhan inuu soo aadiyo oo wixii loo sheegay uuna ilo uuna gefin oo uuna iloobin. Haddii kaloo qosol qosol iyo sheeko sheeko iyo waxay caadi uga dhigtay inuu niye iyo ihtimaam weyn iyo qasad weyn iyo uu yeela nin baa dhici karta. Fa akhadanii, dhab buu isiiyey malagii asaga ahaa. Markaa wax aan iri: "Waxba ma akrin kara ama waxaan akrinaya ma garanayo, maxaan akriyaa?" Faqadanii, wuu i qabtay, xataa balaqa, ilamaa uu igaarsiiyo, minii aniga Huwa malabkaasu aljahda mashaqa iyo rafaad iyo daal iyo ritaami iyo jug uu igaarsiiyo iyo jir burbur. Ama balaqani intuu uu igaaray mini aniga aljahdu dhib uu isoo gaaray iyo rafaad iyo jir burbur iyo cadgo iyo maal jugeen. Uma arsalanii, markuu iga dhergay oo uu meel kastaba iga buubuusay, uu sii daayay, faruu iga qaaday. Faqaala, markaasuu haddana yiri: iqra, hadda akhri, marka akhri. Faqultu, waxaa idhi: maa ana biqaari, mid wax akhriya mi'i ama mid akhris yaqaan. Maxaan akhriyaa? Waan akhri ileedahay, akhri baad ileedahay, waxna ima barayso, waxna iima sheegay, anna hore wax uma soo barin, waxaan akhri maxay? Fa akhadani, haddana way qabta mar labaad. Faqadbani, waa yaxma joojiyey, anoona saasuu ii shiiday oo igu isku laalaabay, i jugay. Athaaniyata, mar labaad. Xataa balaqa, intuu gaarsiiyo, minii aniga aljahda mashaqa iyo rafaad iyo tacaabo uu i gaarsiiyo, sidii hore uu iigu geysta mid lamid ah baa ka daran. Uma arsalani, wuu sii daayay. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: iqra, aqri. Faqultu, waxaana: maa ana biqaari'in, mid wax akrin kara ama akhris yaqaan mi'i, maxaan akhriyaa? Waan akhri ileedahay. Fa akhadanii, haddana uu i qabtay. Faqadanii, sidii oo kale uu ii duuduubay, ii camajoojiyey oo saa iigu isku laalaabay. Athaalithata, mar saddexaad. Uma arsalanii, uu i diray, wuu sii daayay. Faqaala, wuxuu yidhi marka: iqra biismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Iqra, aqri, biismi rabbika, yabtadiu adoo ku bilaabay ama abtadiu adoo ku bilaabay, biismi rabbika, rabbigaa ismigiisa oo bismillaah ku bilow, rabbigaa magaciisa, alladii rabbiga oo khalaqa khalqay, uunka khalqay, makhluuqana khalqay, wax nool iyo waxaa nooleen, wax kasta abuuray oo ahaysay ayagoona jirin oo macduum aha wujuud ka dhigay, wujuud ka dhigay. Khalaqa alinsaana, si gaar ahaaneed insaankana usii abuuray. Yani inuu insaan, walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yiri. Insaanka waa cadfun caam cala alkhaas weeye oo insaanku marka waa ka karaama baday, xataa malaa'igta uu ka sareeyo, uu ka fadli baday, karaama baday. Khalaqa alinsaan, sidaasaa si gaar ahaaneed insaankii bani aadamkii loogu sheegay. Khalaqa alinsaana, insaanka abuuray. Muxuu ka abuuray? Min calaq, maa siwa aadam, aadam wixii ka soo haray bani aadamka intiisa kaleeto, xinjir dhiig fadhiistay oo garooray oo fadhiistay ayaa laga abuuray oo Ilaahay uu ka abuuray. Waa mini cad, mini cad baa maaragtay dhiig yaa isu sii bedeshay, dhiigaana cad hilib ayuu isu bedelayaa. Markaasaa nafti 120 cisho markay tahay caloosha hooyadii raximka isagoo ku jira ayaa naf la gelinaya. Khalaqa alinsaana, insaankii ka dhexaysiiye oo ka abuuray oo ka sameeyey, min calaqin, dhiig fadhiistay oo garooray oo xinjira ka sameeyey. Akhri, iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaa, alakram, kii barwaaqa iyo tigaad iyo naxariis iyo fadli iyo deeq badan weeye, oo axad la deeqsi ah oo ka fadli badan oo ka gacan weyn oo ka raxmad weyn ma jiro, oo ka karaamo badan, ka irsaaqad badan ma jiro. Alladii azaa'ida fi lkaraami, ee karaamada zaa'idku calaa kulli kariim, mid kasta oo karaami iyo deeq iyo deeqsinimo iyo gacan weynan iyo gacan ballaari sheegto oo dhan Ilaahay baa ka karaamad. Alladii Allah oo callama baray, bilqalami, insaanka qalamka baray, sida wax loo qoro baray. Callama alinsaana, insaankii uu baray, maa lam yaclam, waxayna hore uu aqooni oo ayna garanayn Ilaahay baa baray. Ama mutiic ha ahaado, ama mushrik ha ahaado, ama mu'min ha ahaado, ama wax diinta ha ahaado fahamkeeda, ama adduunya ha ahaado, Ilaahay baa insaanka baray oo u sahlay oo ugu talagalay oo baray. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, waxayna hore u aqooni oo ayna garanaynin ama ayna barteen ayuu baray. Kaas Allahaas aqri magaciisa. Farajaca, uu laabtay, bihaa, aayadda ayada ah ama arrinta ayada ah ayuu la laabtay, aayadahaasuu la laabtay, kuwaasuu la laabtay Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Yarjufu, asigoo isbaraanbaraysa oo igagadoomaysa oo gariiraysa, jareeraysa, fu'aaduhu, qalbigiisu uu qarqarhayo oo saa uu u jareerayo oo gariirayo, ruxanayo, shangareerayo ayuu baxay oo laabtay. Fadakhala, iyuu meeshii ka tegay. Markuu malagii ka tagay intaa uu akhriyay, markuu ka tagay kabacdi asigana meeshii iyuuna kuugu soo laaban, uu soo cararay.
Oo qalbigiisa uu gariya, wadnihiisu uu garaacay. Fadakhala, wuu soo galay, calaa Khadiija, Khadiija uu soo galay. Khadiija guriga uu soo galay, meesha ku jirta uu guriga ayuu ugu soo galay. Binti Khuwaylid, Khadiijadii oo ina Khuwaylid ahayd, Khadiija binti Khuwaylid oo markastaba sahayda u diyaarinaysa ayuu u soo galay oo uu qabay oo xaaskiisa ahayd. Khadiija u soo galay, ha ayuu u soo galay, guriga ugu soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Ayadii iyo dan la joogay ama kaliyeed ma ahaatee macadamu nafsi oo kaleetna ama ayadii iyo dan la joogay ayuu wuxuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, war ideda, war ideda, war busti iyo maqaari wax u istaalo, madax iyo minjaha inta u dhexeysa halli i daboolo, halli i qariyo, halli i daboolo." Qofka markay saas oo kale ku dhacdo uu isdaboolo, qarqaryo iyo maaragtay gariir iyo maaragtay wixii uu ku dhacay oo la daboolo oo la dido, wixii way ka tegahayaan. Marka halli i deda, qardhi iyo wixii iyo gariir iyo wixii baa hayee, bal halli maaragtay dabool halli isaaro, busti iyo wax kasta wixii la helaya halli isaaro, halligu tubo. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rucb, argagaxii iyo cabsidii iyo gariirkii iyo jareentii ilamaa ay ka zuusho oo ka tirtiramto oo ay ka tagto, ka baaba'do ayuu didnaa oo uuna hadlayno, aan lala hadlayno. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba, ilamaa uu ka zuulo oo ka tago, ka baaba, ka tirtiro, canhu, rasuulka xaqiisa, arrucbu, argagaxii iyo cabsidii iyo wixii hayay iyo qarqarkii iyo jareentii. Faqaala, markuu soo miirsaday ayuu wuxuu yidhi oo nafti kusoo caadi uu soo noqday. Faqaala likhadiija, wuxuu yidhi rasuul sal alay wasalam, wa akhbarahaa, markaasuu warramay oo hadlay, alkhabara, khabarkii iyo sheekadii iyo qisadii wixii ku dhacay iyo wixii la kulmay iyo qarqaryadan iyo cabsidan iyo gariirkan wixii u keenay jareentan ayuu markuu uga sheekeeyey. Markuu soo miirsaday alkhabara, khabarkii iyo sheekadii iyo qisadii uga warramay, wuxuu yidhi laqad wuxuu uu yidhi waan laqad khashiitu, waan cabsaday, yidhi waan u baqay, calaa nafsii, naftayda maanta waan u baqay, waan yaabay inaan dhinto, nafta iga baxdo oo meel cidla ah aan ku dhinto oo meedkayga iyo raqdayda aan la arag, meelaha waraabiya bahalo igu cunaan iyaan ka baqay, sidii halkaas ku baqay oo khulwadii iyo wixii uu ku baqay loo leeyahay, naftayda maanta u yaaba u baqay. Faqaala lahu Khadiijatu, waxay u tiri radia Allahu canha: "Kalla, jooji, ka aal warka, ha ku celina, marka afkaaga yuuna ka soo bixin, waa hadal xun, tafaa'ul xun weeyaan, saadaal xun weeyaan, naftaydaan u yaabay, aan u baqay ha dhihin. Wallahi waan ku dhaartee, maa yuqziika Allahu abadan, Ilaahay weliga kuma hoojiyo, kuma khasaariyo, kuma dulleeyo, kuma dhibaateeyo, hoog iyo halaag iyo khasaaro iyo dulli kuma keeno, kuma ihaaneeyo, kuma dulleeyo, kuma saxariiriyo. Ha Ilaahay yuqziika Allahu, Ilaahay kuma dulleeyo, kuma ihaaneeyo, kuma dayaco, kuma halaago abadan weligiis hadhihin. Innaka adigu maxaa yeelay oo aad kaga badbaadaysaa halaag iyo dulli Ilaahay inuu kuu gees, la tasilu raxim, qaraabadaad xariirisaa, qaraaba goos ma tihin, qaraabada waad u dadaashaa oo waad xariirisaa. Qofka hadduu qaraabo xariiris yahayna irsaaqadana waa loogu waasicin, cumrigana waa loogu dheereenayaa, naartana waa looga ilaali, siduu rasuulkeenu inoo sheegay sal alay wasalam: "Man yuriidu an yubsata risqahu wayutawala cumruhu falyasir raximahu." Qofkii doonay irsaaqad in loo waasixiyo, cumrigana in loo dheereeyo, oo intii markii hore loogu talagalay in kale oo cumri kale in loogu daro, qofkii doonaya oo rabo diyaar u ah, qaraabadiisa ehelkiisa ha xariiriya, yuuna goonin, qaraaba goos yuu noqon, qaraaba goosnimada naartaa lagu gala. Allah marijina. Innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xariirisaa raximka, wa tasilu lkalla wa taxmilu lkalla, culeyska iyo dhibaatada iyo waxa jirana oo ummadda dhexdeeda ka jira iyo qaraabadii ehelka ummadda oo dhan dhabarkaa saarata, ha dushaad u ridataa oo maaragtay kama noogti, oo maaragtay dusha ayaad u ridataa, ha dusha ayaad u ridataa. Wixii shiddo oo alam oo xanuun oo mashaqo oo culeys oo jiro dhabarkaad u dhigataa oo waad u kaalmaysaa. Wa taxmilu lkalla, dhibaatada iyo wixigana waad xambaartaa, dhabarkaa saarataa. Innaka latasilu raxim wa taxmilu kalla, culeyska iyo wixigana dadka waad uga kaalmaysaa oo waad rarataa oo waad qaadataa oo xabadka iyo dhabarkaad u dhigataa. Wa taksibu lmacduuma, waxyaala Ee dadku ayna helaynin oo macduum ah oo aan la helaynin, hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, hadday daawo tahay, hadday qalab kale ee tahay, dadku ayna helaynin yaa maaragtay u keentaa oo badeeca uu keentaa oo meelo dhaadheer Shaami intaad aadid ayaad uga keentaa oo baahida dadka aad ku daboosho oo dadku baahidooda ay ku daboolaan oo macduum ah ayaad keentaa oy dadku u baahan yihiin. Ila waa kii ganacsato ahaa oo Khadiija bint Khuwaylid maalkeeda uu ka ganacsanayay. Dadkaad u kasabtaa oo u shaqaysaa oo maaragtay yaa xoole iyo wixii waxay u baahan yihiin oo danahooda ku fushadaan oo ay kurbada iyo culeyska iyo waxa hayo ayaad maaragtay iyaad u keentaa. Akhlaaq wanaagsan iyo wixii wanaagsanna way kaa bartaan iyo ammaane intaba way kaa faa'iidaystaan. Waxay kugu aaminayaan waad u guddaa, waad u shaqaysaa. Wa taksibu lmacduuma, waxayna maaragtay helaynin oo macduum ana waad u kasabtaa, hadday akhlaaq leh, hadday xoolo leh, hadday asluub wanaag. Wa taqri'u dayfa, martidana waad maamuustaa, waad karaamaysaa, waad soo dhoweysaa martidana. Oo rasuulku waa kii calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martidiisa ha kara martida marka ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada, waa in la karaameeyo, ama meel dhow ha kaaga yimaado ama meel dheer ha kaaga yimaado, in la maamuuso wey, la karaameeyo wey, waajib weeye karaamadiisa. Martidana waad sooriyeysaa, kuguma qadaan. Wa taqri'u dayfa, martidana waad sooriyeysaa oo waad quudisaa oo waad martiqaadaa oo waad soo dhoweysaa. Martidana waad martiqaadaa oo martiqaad yaad u samaysaa oo u diyaarisaa, dacaam baad siisaa, waa baahi tirtaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka uu xaqu ku adkaaday ama xaqa lagu maaragtay dhibaata ay la soo gudboonaad oo xaqa lagu dhibo oo la dulmiyo, waad u gargaartaa ama waddada xaqa ayaa tustaa oo ku hanuunistaa oo u jihaysaa, u tilmaamtaa. Xaasid ma tihin, cadow kuma tihin, raximgoos ma tihin. Waxa baatilkana maaragta waad weyn, wixii khayr ana waad ugu kaalmaysaa, wixii shar ana waad ka difaacdaa oo waad ka reebtaa oo waad ka waanisaa, waxaad ka qaban kartid ayaad uga qabantaa. Khayrkana maaragtay waad ku boorisaa, waad ku taageertaa, waad ku caawisaa, waad ku gacan qabataa, waad ku taageertaa, waad ku caawisaa. Wixii shar ana waad ka reebtaa. Qofkii dhibaato loo geystana oo la dulminayana waad garab taagtaa, garabkiisa kama baxd. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxa ku soo cusboonaada oo dhibaato oo culeysyaalo oo jirana waad ka difaacdaa, khayrkana ummadda waad u horseeddaa, waad ku caawisaa, shartana waad ka reebtaa. Nawaa'ib alxaq waasa. Fantalaqad, way tagtay. Sidaa daraaddeed Ilaahay kuma hoojinay intaasoo wanaag abaad leedahay oo Ilaahay agtiisa kule oo Ilaahay raali kaaga. Fantalaqad, way kaxaysoo way la baxday, bihi rasuulka, Khadiijatu, Khadiijo bad soo bax bay tiri, ila keen, xataa atad bihi Waraqa, ilamaa Waraqa ay uga geyso ee ugala tagto Waraqa ibnu Noofal ibnu Asdi ibnu Cabdulcuza ibnu cami Khadiija, Khadiija ilaa adeerkeedaha. Ayaa tiri nakeen, isagaan aadaynaa, isagaan aadaynaa, soo baxay tiri, isagaan wada tegaynaa Waraqa. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, qof shaksi buu ahaa, qof tanasara nasaaroobay oo diinta nasaarada galay oo jaahilnimada iyo shirki iyo wixiga ka baxay, jaahilnimada dadkii bilaa diinta ahaa ka dhex baxay oo jaahiliga ahaa. Tanasara nasaaroobay, diinta nasaarada qaatay, fil jaahiliyad, xilligee Quraysh inteeda kale carabtu ay jaahiliin ahaayeen ayuu diinta nasaarada ayuu galay, ayuu qaatay nasaarada, ahlu kitaabuu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu kii qora alkitaaba, kitaab iyo walqadaa iyo buugag alcimraaniyati ee Cimraaniga, farta Cimraanigu ku qorin jiray kitaabada. Fa yaktubu uu qorin jiray min alinjiili, Injiil buu kasoo guurin jiray waxa Injiil ku qoray, bilcimraaniyati, farta Cimraaniga ee Masiixin ee Cimraaniga, Saryaaniga waa la yidhaahay, saasuu ku qori jiray, fartaasuu garan jiray. Maasha Allah, intuu Ilaahay doono an yaktuba inuu qoro ayuu qori jiray, fartaas ayuu qori jiray, uu ku qori jiray Injiil intuu kasoo guuriyey.
Badna ilaa cibri weeya waadayna. Kaas isaga ayuu qori jiray, fartaasuu ku qori jiray farta ayada oo kitaabka Towreed wuxuu ku qoraa Cimraani, farta Cimraani la yidhaah ayuu qoraa. Injiilla wuxuu ku qoraa Siryaani, fartuu ku qoraa Siryaani baa la dhihi jiray, Siryaani ayaa la dhihi jiray. Ka kalena Cimraani baa la dhihi jiray. Towreed kuu ku qornaa, Injiilna Siryaani ayaa la dhihi jiray. An yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaah Waraqa sheekhan duq buu ahaa, oday waayeel kabiiran oo weyn oo da' kaasoo qad camiya mar hore indhabeelay, araggii wuu ka tagay, waxbaan arkayna. Faqaala lahu Khadiijatu, waxay Waraqa u tiray: yabna akhi, ina adeer, ismac, dhegayso, bal warka ka gur, wuxuu kuu sheegay dhegayso. Min ibni akhiika, walaalkay inanka uu dhalay oo aad adeerka u tahay, xurmo ahaan iyo ixtiraam ahaan ayau leedahay, ma war cusub uu hayaa ka ururi oo ka dhegayso wuxuu kuu sheegi doona. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu yihi rasuulku yiri sal Allahu alayh wasalam: yabna akhi, ina adeer, walaalkay wiilkiisow, adeer, war adeer, maadaa tara, maxaa soo aragtay, maxaa dhacay, maxaa jira? Fa akhbarahu, rasuulku waa u warramay sal Allahu alayh wasalam, hu oo maalinta Waraqa sal Allahu alayh wasalam khabra maa ra'aa, wixii uu soo arkay sheekadeedii uu uga warramay, warkiisii uga warramay, wixii uu soo arkay oo khabar ayuu uga sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi markuu u sheekeeyo sheekadii uu dhameeyo, ma dhamaysaa, waxaas waxaasa soo saas iyo saasuu qofkaasu eg ahaa, waxay waxaasuu kugu sameeyahaa, waxaas iyo waxaa akhrigu ku yidhahaa. Faqaala Waraqa wuxuu yidhi lahu rasuulka Waraqatu wuxuu yidhi: haada annaamuus, kaas waa baraka qabigii weeyaan, waa khayr sidihii weeyaan, khayr daadeeyihii weeyaan, khayr sidihii weeyaan. Naamuus waa khayr side, alladii naamuus khayr sidaha oo nazala Allahu ilaahay uu kusoo dejiyey calaa Muusa, nabi Muuse hadda ka hor uu ilaahay kusoo dejiyey. Hadda ka hor buu waxaasoo kale nabi Muuse ayuu kula soo degay, sida adi uu kuula dhaqmuu nabi Muusena ayuu ula dhaqmay. Kaas lee taariikhdii iyo Towreed iyo wixii uu barto halkaasuu ka ogaaday, uu ka arkay. Alladii waa leedahay khayr wadaha oo naamuuska oo nazala Allahu ilaahay uu kusoo dejiyey, ilaahay uu soo diray calaa Muusa, nabi Muuse. Yaa laytanii tollaay oo tol beelay oo hoogay oo inkaaray i qabsatay oo inkaaray igu dhacda, waaba inkaarna ee waaba nasiib darahay. Fiiha muddada ayada uu toos waxay uu kugu soo degahay oo aad la qabsanaysa jadacan, mid markaa ilka dhacsaday oo ilka ridda oo cunug yar oo mumayis oo markaa uu ilka jabsaday, maxaa u noqon waayo oo 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo jiro. Yaa laytanii tollaay oo tol beelay, tolla-aani igu dhacday oo halaa igu dhacay, nasiib darro waaba igu dhacday oo cawo darsaday. Fiiha muddada ayada jadaca, mid dhallinyara oo shaab ama markaa ilka ritay, maxaa u noqon waayo. Yaa laytanii tollaay shallaytadayda akuunu maan ahaado, maan jiro, maan ahaado, maan noqdo xaya mid nool oo naftu ay ku jirto, waxna kala garanayo, xoogna leh. Id yukhrijuka qoomuka, qoomkaagu markay ku burin doonaan oo ku ceydhin doonaan oo deegaankaagii iyo tolkaagii iyo ehelkaagii ay kaa dhex saari doonaan, ayaga dartooda uga dhex bixin doonaan. Yukhrijuka ay ku saari doonaan qoomuka, qoomkaaga ay ku bixin doonaan, geeska intay ku geliyaan, warmaha kuu qaadnaan. Tawxiid iyo diin iyo xaqaad waddi daraaddeed weligeedba maarma qofkii xaq iyo tawxiid iyo diin wax saxa wad saasaa loola colloobaya. Ummadda 90% dhinac bay ka marayaan, 99. Xaqa sidiisaba eelkiisu waa laangaab weeyaan, baatilkaa laandheera. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: awa mukhrijiyahum waa luqatu akaliya baraaqas weeyaan, oo miyee maaragtay i bixinayaan oo isaarayaan oo geeska igelinayaan oo ila collaytamayaan oo la ifaquuqayaan oo la isaarayaan, miyay isaarayaan Waraqo hadday arrintaa dhacda tolkey dadkii aan ka dhashay oo ree aabahay ahaa? Qaala Waraqa wuxuu nacam, haa, sharti male inay ku saarayaan ku erinayaan. Lam ya'tin lama imaanin rajulunin, muuna la imaanin ummadda ulama imaanin, uma soo bandhigin, uma caddaynin qadu weligii bimithli maa ji'ta bihi, waxaad alla timid oo kale hadda aad sheegaysid oo waxay waxaasa ii yimid Aan leenahay oo kale qof la yimid ma jiro, ilaa hadduu la yimaado cuudi waa lala collaytamay, colaad baa loo qaadahaya, geeskaa la gelin jiray weligeedba. Adiguna kuwaa kama duwanin. Ilaa cuudiya waa lala colloobi jiray oo colaad baa loo qaadi jiray, waa la faquuqi jiray, waa la takoori jiray, ummaddaa laga dhex saari jiray. Adiguna kuwaa baa wadadoodii iyaad heesaa oo kugu soo socota, kuwaasaa lamid tahay, kama duwanin. Wain yudrikunii, hadduu i haleelay, uu isoo gaaro, yoomuka, maalin lagula collaytamaya lagu saari doono, waxay uu kugu soo degahayo hadduu isoo gaaro oo anoo nool uu isoo gaaro, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar, gacanaan ku siinaya, waan kuu hiilinaya, waan kuu gargaaraya, nasran, gargaar, mu'azaran, oo xoog leh oo adag oo xoog leh ayaan kuu gargaaraya. Ha, waan kuu gargaaraya. Ha, xilliga hadduu isoo gaaro ya waan kuu gargaaraya. Oo Ilaahay uu toos ummadda uu kuugu fasaxayo, uu ku dirayo rasuul uu kaa dhigo, nabi uu kaa dhigo, dacwada uu ku dhiibayo oo ummadda ku hogaamo, u bandhig uule u cadday ummadduna markaa geeska ku wada. Wain yudrikunii, hadduu ii xaleelo, isoo gaaro, cumriga Ilaahay igu simo, yoomuka, maalintaadaas lagu saari doono, lagula collaytamay, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar, mu'azaran, oo xoog leh oo adag, oo iyo il inta waan kula garab taagnaanaya. Uma lam yanshab, ma sii daahin, ma sii noolaanin, ma sii daahin, ma sii nagaadin, Waraqatu, Waraqa, an tuwafaa, in la oofsado. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina uu istaagay, uu kala istaago oo uu kala go'o waxyigiina. Lam yanfash ee lam yalbath, ma sii daahin, ma sii nagaadin, ma sii noolaanin, isla markiiba waa la oofsaday. Tii Rabbi waa u timid, waa wuxuu ka baqahayay, waa siduu rajeynayay, waaba dhintay, waa la oofsaday. Tii Rabbi waa u timid, maba sugin xilligii la diray. Lam yanshab ee lam yalbath, ma sii daahin oo ma sii nagaadin, Waraqat, Waraqo, an tuwafiya, in la oofsado oo la wato, Alla uu wado, ruuxda uu ka qabo. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina uu istaago. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abu Salama. Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi wa akhbaranii Abu Salama, wuxuu ii sheegay Ibnu Cabdiraxmaan, ana Jaabir ibna Cabdillahi Alansaari radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir, wa huwa isagu yuxadisu, uu ka sheekeynaya Jaabir, can fatrati lwaxyi, waxyiga kala go'intiisa, inqitaaciisa, kala go'intiisa, isagoo Jaabir ka sheekeynaya wuxuu yidhi uu xabaasmay, uu daahay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam fii xadiisi, xadiiskiisa wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana, anigu, amshi, aan dureerahayo, aan socdo meel dariiq aan marahayo, jid dhaba ah, id samictu, waxaan maqlay, sawtan, dhawaq yeerahaya, qayli baan maqlay, min asamaa, xagga cirka samada ayaan qayli ka maqlay. Anoo meel dhabaa maraya ayaa qayli maqlay, dhawaq ayaan maqlay, dhawaq baan maqlay, qayli baan maqlay anoo meel jida maraya. Farafactu ra'si, madaxaygaan sare u qaaday, madaxaygaan kor u qaaday. Farafactu basari, fiiradayd, araggayga, indhahayga ayaan kor u fiiriya xagga sare ee madaxayga korkiisa cirka ayaan dhawaaq ka maqlay. Markaasaan indhaha kor ugu fiiriyey, aragga kor baan eegay. Fa idaa waxaa mur igu soo yiro, igu soo baxay, ishaydii ee qabatay. Markii hore dhigaha intaan indhaha wax ku arkin dhigahaa maqlay qaylida, qaylida dhigaha lagu maqlaa, korkayga in laga qaylayana waan ogaaday, waan xaqiijiyey dhawaaqu inuu korkayga ka yeeray. Markaasaan iyaan kor fiiriyey. Fa idaa mur waxaa igu soo yiro, igu soo baxay, ishaydhuwa ee qabatay, almalaku, malagii asaga ah, alladii malag oo jaa'anii ii yimaaday, biqaari Xiraa, bixiraa, Xira iigu yimaaday, buurtii Xira ama godkii Xiraa malagii iigu yimid hadda ka hor oo dhibaatadii aan ogaa ii geystay, waa ka korkayguu ka muuqdaa, korkayguu ee aagaya. Alladii malag oo jaa'anii bixiraa iigu yimaaday, jaalis waaba asagoo ku fadhiya, wuxuu sameynaya calaa kursiyin, kursi asagoo ku fadhiya uu korkayga ee aadaya.
Isagoo kursi ku fadhiya, kursigaasoo bayna samaai wal ardi, ardada iyo samada u dhexeeya, oo isagoo ku fadhiya ayaan arkay. Farucibtu, waa lii argagixiyey, waa lii cabsi geliyey, sas iyo argagax ayaa liigu riday. Minhu, aragtidiisa kuma aanan farxin eh, laakiin horaan xasuusanayaa, waan argagaxay, argagax baa liigu riday. Farajactu, waan cararay oo waan noqday, xaafadii baan u cararay, intuuna kugu soo gaaray carar bahay. Faqultu, waxaana markaan xaafadii, zamiluuni, zamiluuni, sidii hore iduuduuba, idada, idada, hal iduuduuba. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markiiba Alla wuxuu ku soo dejiyey tacaalaa korahaye: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo, ismarmarahayo, isdedahayo, isdaboolahayo, qum, jiifka isduuduubka ka kac, bustaanka hoos bax, fandir, ummadda u dig oo shirkigan iyo baatilkan iyo quraafigan iyo waxaan ay ku dhex jiraan iyo mugdigan ka saar oo tawxiidka u caddeeyo, u dig, naarta uga dig iyo cadaabka iyo carada Ilaahay. Qum, sara kac, istaag, fandir, u dig, dacwada u gudbiso oo u dig. Warabbaka, Rabbigaa, warabbaka, Rabbigaa, fakabir, Rabbigaa u cibaadayso, Rabbigaa weyne, Rabbigaa qadari. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa naafic, Ilaahay baa daari. Axad kaloo la weyneeyo oo la qadariyo oo la xushmeeyo oo la xurmeeyo oo la baryo ma jiran. Fakabir, Rabbi weyne. Wa thiyaabaka fatahir, dharkaagana nadiif, dharkaagana xusniga iyo qurunka iyo wixiga ka nadiif, dhar nadiifa qaado oo daahir. Warujza, shirkiga iyo baatilka iyo quraafiga iyo wasaqda fahjur, ka haajir, ka dheeraw, ka tag. Faxamiya alwaxyu, waxyigii baa israacraacay, kululaaday, watataabaca, wuu israacraacay. Faxamiya alwaxyu, waxyigii baa kululaaday oo diirsamay, watataabaca, soo degitaankiisii baa israacraacay, iska soo dabadegay, ha, iska soo dabadegay, ha, saasuu isaga soo dabadegay. Ha, waxyiga iyo sidaas roob camal, tuuba afka la furay camal yaa maaragtay isaga soo dabadegay oo saa u soo daatay. Ha, min anajaasaati ka dahir, dharkaaga waasir. Warujziga waxa weeyaan waa sanamyadii iyo cadaabkii iyo waddadii cadaabka lagu galayay iyo naartii iyo ay ku galayeen iyo shirkigii iyo sanamyadii iyo caabudaya Laati iyo Cuzi iyo Manaati iyo waxyaalahaas oo dhan ka tag. Dadka far, ha, wanaagga iyo daacada, sanamyada iyo caabudii waxaas Laati iyo Cuzi iyo ay isaga tageen, ha, saa u sheeg. Cashirkana waxaa halkaas inoo joogayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Halkaasuu noo joogaya. Assalaamu calaykum.